Daawadayaal, qodobada warka Kaab waxa uu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo dardar gelinaysa inay maamul cusub u dhisto gobolkaasi Gedo. Madaxweyne Trump oo sheegay inuu dhul u soo celinayo dalkaasi Ukraine xilli Putin ay ballansan yihiin Jimcaha soo socoto. Nin duuliye ahaa oo si la yaab leh loogu buriyey diyaaradii uu duuliyaha ka ahaa. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiira ayaa la diyaara, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, degmada Beled Xaawo ayaa degan kadib dagaal xoogan oo shalay ka dhacay duleedka degmadaasi, tuulo lagu magacaabo Tuulo Amiin oo ku taala duleedka degmadaasi Beled Xaawo oo dagaal xoogan uu ka dhacay. Sidoo kalena ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamada maamulkaasi Jubbaland ee daacadda waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iska hormaad xoogan oo dhex maray labada ciidan ayaa ugu dambeyn waxaa goobtaasi la wareegay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya oo ilaa iyo haatan ku sugan ciidamada maamulkaasi Jubbaland. Ay wararka inoo sheegayaan mar kale aynu helayno gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, in ay ku sugan yihiin xuduud beenaadka dalkaasi Kenya, iyadoo degmada Beled Xaawo guud ahaan iyo duleedkeedana ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin. Ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidankaasi maamulka Jubbaland oo hogaaminayay ciidankaasi ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo oo shalay lagu dilay dagaalkii xooganaa oo ka dhacaya. Ugu dambeyn waxa ay ciidamada maamulkaasi Jubbaland sameeyeen dib u gurasho iyaga oo ku sugan xuduud beenaadka dalkaasi Kenya. Ilaa iyo hadda dadka deegaanka oo aan la xiriirnay saaka ayaa mar kale waxa ay inoo sheegeen inay degan tahay xaaladda sokow dagaalkii shalay Isniintii ka dhacay halkaasi oo ay isku fara saareen labada ciidan, iyadoo ciidamada ay ku kala sugan yihiin halkii shalay ay dagaalka ku joogsaday. Wixii warar ka soo baxa daawadayaal halkan ayaad kala socon doontaan. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dardar gelinaysaa in mar kale maamul ay u sameyso gobolkaasi Gedo guud ahaan, iyadoo ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay dooneyso inay meeshaasi ka saarto, sidoo kalena Gedo uu ka ahaado mid ka madax bannaan maamulkaasi Jubbaland, maadaama gobolkaasi Gedo uu noqday gobol istaraatiiji ah. Sidoo kale labada dhinac ay inta badan isku fara saarayaan, sidoo kalena khilaafka xoogan ee u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Federaalk Soomaaliya uu saameeyay gobolkaasi Gedo. Sidoo kalena xaaladda gobolka Gedo ayaa weli cakiran, iyadoo dagaalo xoogan halkaasi ay ka socdaan. Dowladda ayaa haatan waxa ay dardar gelinaysaa maamul ay u dhisto gobolkaasi laga hirgeliyana gobolka istaraatiijiga ee Gedo, tallaabo loolan siyaasadeed oo toos ku ah dowlad goboleedka maamulka Jubbaland oo ay khilaaf xoogan kala dhexeeyay dowladda federaalka. Qorshahan ayaa imaanaya xilli iska hor imaadyo culus ay ka socdaan, kuwaas oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland meel u dhow xuduudda Kenya, halkaas oo ay ku dagaalameen. Mas-uuliyiinta federaalka waxa ay wadatasho ka bilaabeen magaalooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi Gedo oo ay ka mid yihiin Beled Xaawo iyo Garbaharey si loo dhiso maamul hoose oo daacad u ah Muqdisho. Qorshaha lagu dhisayo maamulka Jubbaland barbar socdo lagu hirgelinayo Gedo ayaa higsanaya in lagu xoojiyo awoodda dowladda dhexe lagana madax banaaneeyo maamulka Axmed Madoobe. Isniintii dagaal culus oo ka qarxay meel u dhow magaalada istaraatiijiga ee Beled Xaawo, halkaas oo ay isku hayaan dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe inay qaaday weerar kadis ah oo aan la filayn. Wuxuu u xaqiijiyay in ciidamadooda lagu amray inay dib u gurtaan si looga hortago dhibaato hor leh oo gaarta dadka rayidka, isagoo intaasi ku daray: waxaan doonaynaa inaan dunida tusno cadaalad darrada ka socota gobolka Gedo ee ay ku haysa dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamadooda ay iska caabiyeen weerar gardarro ah ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka Axmed Madoobe, sida ay hadalka u dhigeen. War ka soo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in laba askari ay ka dhinteen dagaalka, islamarkaana ay ugu dhinteen dagaalka, islamarkaana lagu qabtay 10 dagaalame oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, waxa ayna lagu adkeeyay ciidanka xoogga dalka ay si buuxda u maamulaan. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu isku dayayo inuu dib ugu soo celiyo dhul ay Putin madaxweynaha dalkaasi Ruushka horey ugu qabsaday dalkaasi Ukraine, xilli Putin ay ballansan yihiin madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump Jimcaha soo socdo. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu isku dayi doono inuu dib ugu soo celiyo qaar ka mid ah dhulalka Ukraine inta lagu guda jiro kulanka Jimcaha uu la yeelanayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka waxa uu qabsaday qayb weyn oo ka mid ah Ukraine, waxa ay qabsadeen dhul muhiim ah. Waxaan isku dayi doonaa in aan qayb ka mid ah dhulkaasi dib ugu soo celiyo Ukraine, ayuu sheegay shir jaraa'id uu qabtay Aqalka Cad. Isaga oo iyo madaxweynaha Ruushka ayaa lagu wadaa inay wada hadal ka yeeshaan Alaska dhammaadka isbuucan. In uu ku go'aan karo 2 daqiiqad gudahood marka la kulmo Putin in horumarka suurtagalku yahay iyo in kale.
Waxa uu sheegay in Jimcaha uu noqon doono kulan dareen leh oo lagu dan leeyahay in lagu booriyo Putin inuu joojiyo dagaalka, isagoo soo jeediyey in uu arko shir madaxeed mid bilow u ah. Trump ayaa mar kale ka digay in jiri doonaan wax isdhaafsi isbeddel dhul oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ma ahan markii ugu horreysay uu isticmaalo oraahda dhul isdhaafsi, inkastoo aan la ogeyn dhulka uu Ruushka ku wareejin karo Ukraine. Kiev weligeed ma sheegan dhul Ruushka. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena duuliyo shaqada laga hakiyey isagoo looga hakiyey shaqadaasi arrin la yaab leh. Shirkadda diyaaradaha EasyJet ayaa shaqada ka joojisay mid ka mid ah duuliyayaasheeda kadib markii la arkay isaga oo qaawan oo cabsan oo dhex marayo qeybo ka mid ah hodheel 5 xidig ah oo ku yaala Cape Verde. Wararka ayaa sheegaya in duuliyaha cabitaanka khamriga uu badan ka qaadanayay baarka hodheelka ka hor inta uusan qaawanaan ugu dhex wareegin hoteelka, gaar ahaan qaybta soo dhoweynta jimicsiga. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay si muuqata ugu urayay khamriga. Duuliyahan oo la sheegay inuu 6dii Agosto hoggaanka ka noqday duulimaadka ka imaanaya Cape Verde kuna socday Gatwick ayaa shaqada laga joojiyay iyadoo shirkadu bedel ka keentay. Afhayeen u hadlay EasyJet ayaa sheegay in arrinkan la baarayo islamarkaana badbaado rakaabka iyo shaqaalaha ay tahay mudnaanta ugu sarreysa ee shirkadda. Xeerka anshaxa ee shirkadda wuxuu farayaa in shaqaaluhu u dhaqmaan si sharaf leh oo hufan marka ay la macaamilayaan dadka iyo bulshada ay u howlgalayaan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeynaynaa warka Kaab ee saaka. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.